In ka badan 500 oo qoys oo danyar ah, islamarkaasina xoolahoodu ay ku dhammaadeen abaaraha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin. Waxaana deeqdani raashin soo dhiibtay dowladda Kuweyt, iyadoona u soo kaashatay hay-adda Towfiiq. Deeqdani ayaa waxaa gaarsiiyey dadka danyarta mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha hay-adda Towfiiq, Maxamuud Cabdiraxmaan Sahl, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan deeqaha la gaarsiinaya dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan ku qaybinhaynaa raashin loogu talagalay gargaarka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira gobolladan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, oon ku qaybinhayno raashin degmooyinka waqooyiga kaga aadan magaalada Kismaayo, oo ay ku soo qaxeen dadkii xooluhu ka dhammaaday ama fasalladii ugu dambeeyey ee beeruhu aan wax dalagii u soo bixin, kuwaasoo sida inoo muuqata ee ka faa'iidaysanhaya gargaarkan oo ay ku deeqday hay-adda Aafaaqul Khayr Alkuweytiya. Waxaan uga mahad celinhayaa tawsiican nala samaynhaya Wasiir Cabdiraxmaan, oo wasiirka arrimaha insaaniga iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee dowladda Jubbaland.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdani la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta soo gaarsiisay iyo dowladda Kuweyt, waxayna sheegeen in had iyo jeer ay u baahan yihiin gurmad bila'aadnimo.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahaa Bilaahi Khaliif. Waxaan ku mahad celinaynaa anakoo ah abaaraha naga dilaacay ee Jubbada Hoose ee qaxootiyaasha. Waxaan ku mahad celinaynaa hay-adda Kuweyt Shukri inay ma aragtaay na siiso gargaar iyo gurmad wacan. Waan ku mahadsan yihiin. Waxaa noola keenay raashin wacan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda noo soo gargaartay oo noo soo gurmatay ee gargaarka noo keentay, biyaha noo dhaamisay, muslimiinta ah yaan u mahad celin. Ilaahaan u mahad celinayaa, dowladda Kuweyt baan u mahad celinayaa. Abaal baan u haynaa walaalaheenna na garab joogsaday markii abaaraha nagu dhaceen. Walaalaheenna na garab joogsaday abaal baan u haynaa. Kheer Allaha siiyo muslimiinta, kheer Allaha siiyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu sii wadi doono gargaarka bila'aadinimo oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Baaqi maalmahan isdaba joogga ahaa oon soo jeedinayne oo looga jawaabayo arrimaha abaaraha maanta ka soo jawaabay, aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, meelay wax ka soo bixiyeenna Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Runtii marxalad adag ayuu dalka ku jiraa. Maanta way soo dhaaftay. Xoolihiibaa markii hore aan ka murugsaneen, wixii xoolo haystay oo lo'ley ahaa iyo arileyda, xoolihii waa ka dhammaadeen. Hadda riboodka aan helayno waxaa way geeli baa ku bilowday, geelina waxa xigana waa bini aadanka. Marka runtii marxalad adaguu dalka maraya, khaasatan guud ahaan Jubbaland ba abaaraha way ka jiraan, inkastoo ay kala daran yihiin deegaanada Jubbaland. Waxaana ka codsanaynaa hay-addan Kuwait Charity, maxaa lalahay, iyo Tawfiiqba inay, maxaa lalahay, ay adeega baahiyaan meelaha ugu daran hadda uu laga dhawaajinayo, sida deegaanada kale ee aad ugu daran, inay si deg dega uga jawaabaan aan ka codsanayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa maanta mudnaan ah dadka markay abaaro dhacaan siday u kala waxyaalaha mudnaanta u ah maanta in dadka la siiyo waxaa ka mid ah in biyo dhaamin deg deg ah loo sameeyo. Dadkii waa ooman yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.